Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa caawa kulan ballaaran ku yeeshay uqaal, waxgarad iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Buuhoodle. Kulankaasi oo daarnaa islamarkaan laga hadlayay shir dhowaan la filayo inuuga furmo beelaha Garxajis, Arab iyo sidoo kale Gabooye iyo beelweynta Dhulbahante. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay islamarkaana wararkaasi ka hadlay Jaamac Xiis Xiire Cali iyo sidoo kale Daahir Axmed Laqow oo kamid ah dhammaantood qubajoogta gobolada SSC. Waxaa geesta galaalkaasi ka hadlay qaar kamid ah uqaasha iyo waxgaradkii kulankaasi caawa ka qayb galay dhammaantood oo sheegay inay soo dhaweynayaan shirkaasi baaran ee lagu baaqay inuu ka furmi doono Buuhoodle.
Oo sharafta leh ay ka soo qayb galeen odayaashii deegaanka, cuqaashii, simadii, waxgaradkii, culimadii, ningarboodkii ay ka soo qayb galeen baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan uga gudbayaa xafladdan. Ujeeddadeedu waxa weeye shirka Buuhoodle ee midnimada beelaha Garxajis, Arab iyo Hartiga Waqooyi, see Warsangeli iyo Dhulbaante iyo reerka la yidhaahdo Gahayle iyo beelaha Gabooye iyo ciddii kale waxla leh ayuu ku saabsan yahay, oo dhaqanka iyo odayaashu oo aanu ka mid nahay gogashaasay dhigeen Buuhoodle. Degmada Buuhoodlaanu dhignay, anigoo ah Cabdi Axmed Caardhuux, magacayga loo yaqaan Shabac, ka mid ah odayaasha deegaanka iyo dhaqanka. Waxaanu dhignay gogashaa. Gogashaasi waa gogol nabadeed. Waxaanu u dhignay beelaha Garxajis, Arab, Gabooye, Warsangeli ayaanu u dhignay. Haddaanu nahay Dhulbaante, tana ayagaanu kaga tashanaa. Waxaanu kaga tashanaa wixii naga dhaxan jiray oo xeer hoosaad naga dhaxan jiray qarniyo, waana waayaan sarag aayaha ayagaanu kaga tashanna. Waa shir nabadeed, cid baan loogu tashanayn, duulimaad baanaan ka hadlayn, dhibaataanaan ka hadlayn, mushkilad baanaan ka hadlayn. Ciddii gogashaasi qusaysa waxaan ugu baaqaynaa inay si dhaqsaa u yimaadaan degmada Buuhoodle, ugana soo qayb galaan shirkaa beelahaas waqooyi danahooda kaga tashanayaan. Intaasuu ku saabsan yahay. Waxaan uga baxayaa odayaasha kale. Soomaalida waqooyayaalkana waa cusubiyaale, Soomaalida waqooyiyayaalkana waa cusubiyaale, waqooyayaalkana waa cusubiyaale. Buuhoodle weyna gogasha wacaani tallaye, mana aha wareerkii hore keenay waalidaye, waa wanaaggii aan goobaynayoo keenay weynuhuye. Wafti ciida gala iyo ka yimid waxda Habar Yoonis iyo Arabka noo waalidka ah loo warramayaaye, Warsangelina waa u baaqaynaado walaalkayahe, wadaadiyo suldaan iyo cuqaal waydin sugaynaaye, wigla soo dhoweyn iyo durbaan waad wajahaysaane, wadaday idin taagan yihiin weli dadkiiniye. Wigla soo dhoweyn iyo durbaan waad wajahaysaane, wadaday idin taagan yihiin weli dadkiiniye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wadaaye Ilaahay wanaag haddii aynu u wado, aynu wanaag baynu doonaa. Ilaah wanaagga inoogu dhameeyo. Wixii xumaan wada Allah inaga duwo, Allah inaga qabto. Way xumaan wada siyaasad shuqul kuma lihi. Haddii hawshaa siyaasadi ku jirto, Ilaahu naga baaji bayshan. Haddii ay tahay mid daacada oo lilaahiya, tii lagu afulxo Allah inooga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa ducadaan kaga dhaafaya, waxaan u gudbayaa, anigu waxaan ahay qabiilka Gabooye odaygooda. Waxaa leeyahay Ismaaciil Xirsi Shabeelle, Caaqil Ismaaciil Xirsi Shabeelle leeyahay. Waxaan ka hadlayaa hawshaa. Waa u baahannahay dadka intii wax wada qabsan jirtay ee meel wada degaanahayda wada joogi jirtay. In dhowey dadka furfur baa galay, dad baa ka dhex shaqeeyey, shaydaan maroolaa dhex galay. Ilaahay horta marka hore intii haas waafajiyo in deriska ahaan jirtay ee wada joogi jirtay ee isu dagaalka ahayd, Ilaahay inuu isu soo jiido baan Ilaahay ka baryaya ee aan suray. Waxaan kaga gudbayaa Annagu arrintaa gogoshaa magaalada la dhigay, sida uu sheegay caaqilku, waa gogol nabadeed. Nabad baanu ku baaqaynaa, kuma jiro siyaasad, qolada xabad kuma jiro, siyaasad kuma jiro. Waxaanu annagu ugu baaqaynaa wada qabsi iyo nolol iyo isku xidhaasho wanaagsan ayaanu ugu baaqaynaa. Waa gogol nabadeed, wixii ay qusaysaa si dhaqsale ha u soo gaadho, hana ugu yimaado. Assalaamu calaykum.
Shirka waa salaaman yahay. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan sheegaynaa gogoshan aan reer Buuhoodle haddaan nahay aanu fidinay. Waxaanu u fidinay nimankii la odhan jiray xisbiga USB yaa yaqiina? Ma taqiine xisbigii la odhan jiray USB ee 60kii iyo intii ka horreysayba wada socon jiray baanu gogoshaa u fidinay. Waxaanu u fidinay gogol nabadgelyo weeye, gogol siyaasad xun maaha. Wax allaale wixii nagu soo biiraya USB ku soo biirayana waa ogollay, waa soo dhoweynayna, gacmo furan baanu ku soo dhoweynayna. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa dadkii kala jeeday inay gogoshaasi isu soo jeediso, isu wada keento. Saasaanu Ilaahay ka baryayna, una diyaarnahay. Waa santar Buuhoodle, waa santar ilaa iyo Gidabiirsay, ilaa iyo nimankii la odhan jiray USB ba ha kala soocin yaanu gogoshaa u dhignay. Yaa Garxaajis oo dhan, Arab, waxaa USB Arabkaa iyo muugta. Marka waxa saas waxaanu gogosha u dhignay beelaha Garxajis iyo Arab iyo Gabooye. Haddaanu nahay Dhulbahante Buuhoodle, intaasoo dhan iyo wixiina soo raacaba gogol nabadgelyaanu u fidinay. Wasalaamu calaykum.
Bacdasalaan, gogoshatan halka kan madasha tan taalla waxaanu ugu isugu iman inaannu isugu nimaadno beelaha waqooyi bari dhammaantood, Garxajis, Arab, Dhulbahante, Warsangeli, Gabooye iyo cid allaale ciddii kale ee la ehela ee la deegaana ee la walaala. Waxaanu leenahay gogoshaas in la isugu yimaado Rabadaan dhammaadkeeda haddii Ilaahay inoo idmo, oo ay ka tashadaan danahooda, iyadoo oo ilaa 1991-dii ummadda lagu samaynayay kala yaacin, qof danaysta ah oo keligii dantiisa wata oo jeebkiisa la doonaya dan keliya ee aan u danaynahayn ummadda Soomaaliyeed, qaarna laynaya, qaarna xidhaaya, qaarna dalkiisa ka qaadaya. Sidaa laaligeed waxay beelahaasi go'aansadeen inay ka wada tashadaan danahooda waqooyiga oo la yidhaaho waxa waddanku wuxuu ahaa suud iyo noorad. Haddaba beelaha noorad ee bari waxaanu gogoshatan u dhignay inay isugu yimaadaan wakhtigaa horay loo cayimay, odayaashu ay ka hadleen, haddii Ilaahay inoo idmo, waana soo dhowaynaynaa in sha Allahu bilmillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shirka odayaasha iyo waxgaradka isugu yimid. Waan salaamayaa bal marka hore. Waxaan kaloo salaamayaa baaqista fekerka loogu fekeray dadkii wax wada lahaan jiray ama deegaamada wada ahaan jiray ama wax qaybsigu isugu dhowaan jiray oo maanta shir nabadeed in loogu baaqo oo ay isku afkartaan haddii Ilaahay garansiiyo. Iyana waan soo dhoweynaynaa ciddii maamushay iyo ciddii haddii Alla kuu roon yahay raalli ka aba, iyana waan soo dhoweynaynaa. Waxaa intaa ii raaca, aniga waxaa la yidhahdaa Caaqil Ismaaciil Saleemaan Caabe baa la yidhahdaa. Maahi anigu qoladii hadda dabada layskaga soo karkaray, inkasta oo waxyaalo fara badani jiraan. Dhaxaltooyaan u ahaa oo aabbahay baa ahaa, awoogay baa ahaa, awoogaysii kala ahaa, soo jireenka baan ahaa. Waxaa jirtay wakhtiyo fara badan oo Dee qofku haddii uu guri madaxeed ku dhasho ama ku soo barbaaro, wax fara badan buu uga xogroon yahay, xitaa kuwa uu la da'da yahay wax fara badan buu uga xogogaalsan yahay. Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa beelaha waqooyi mudnaansho iyo waxwadaqabsi iyo walaaltinimo in ay isugu yimaadaan, gogoshana aanu u dhignay una dhigi doonno haddii Alla idmo oo aanu isku raacsannahay. Waxaa markaa hadalkii ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay sida khayrka roonna ha inoo qabto, ha inoogu soo dumo walaaltinimadii iyo abtinimadii iyo seedinimadii iyo awownimadii iyo deegaankii aynu wada lahayn iyo xeerkii intaba, ciddii aanu wada lahayn iyo ciddii aanu isla lahayn iyo intii aanu isfarniqiinay iyo intii aanu wax wada cunna ku wada noolayn iyo intaanu geediga u wada guuri jiray iyo intaanu talooyinka isugu imaan jiray, Ilaahay inuuna kaloo siiyo baanu Ilaahay u weydiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa kulankan sharafta leh ee halkan aanu isugu nimi caawa, annagoo ka jeedinayna baaq gogol sharafeed aanu u dhigayno, annagoo ah Dhulbahante, beelaha Garxajis, Arab, Warsangeli, Gudabiirsay, Gabooye, intaa aanu u dhigayno Buuhoodle, halkaasoo la doonayo beelahaasi inay danahooda iyo masiiriga ay kaga tashadaan oo la isku turxaan bixiyo, wixii danana halkaa laga qaato. Marka anigoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka ee deegaanka Buuhoodle oo Yuusuf Cabdilaahi Aadan la yidhaahdo, waxaanu ku baaqayaa gogoshaas annagaa dhignay, waana sugaynaa in dhaqso looga soo qayb galo. Cuqaashii iga horreysana sidaa ay qabeen uun baan la qabaa oo isku mid isku fikir aanu ka nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta, waxaan halkan u taagannahay inaanu gogoshii fidinay, inay gogoshii fidsan tahay, inay beelaha Mataanaha, Gabooye, Harti Waqooyi inay gogoshu u fidsan tahay ayaanu caawa halkan idinku sheegnay. Annagu waxaanu diyaar u nahay in aanu gogosha aanu fidinay amnigeeda, nabadgelyadeeda, wax walba annaga ay mas-uul aanu ka nahay, aanu qaadayno ayaanu idinku baaqaynaa. Waxaanu idin leenahay oo aan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. War meel lagaa necab yahay haddaad tagto, meel oo aad meel lagaa jecel yahay ka cararto, meel lagaa necab yahay baad tagtaa. Calankaa sidaanu u sidanay Soomaaliya, Buuhoodlaa idin nabsiday, nabsiga Buuhoodlaa idin hayaa, maamul goboleedadu waxay idinku hayaan waa aragnaa. Soo dhowaada, ka soo dega Buuhoodle, waa dhulkiinnii, dhulkaad xukuntaan bay ka mid yihiin. Xaq baanu idinku leenahay inaad ka soo degtaan garoonka Buuhoodle, waana idiin furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Jaamac Xiis Xiiray Camey, mar horena baaqa iminka odayaashu ku baaqayaan iclaabiyey oo hore ugu dhawaaqay, haddana aad arkaysaan odayaashii, isimadii, cuqaashii beelaha dega Buuhoodle inay gabay iyo calooshooda wixii ku jiray faraskoodii inay diyaar idin yihiin. Haddaba waxaan leeyahay beelaha Garxajis, Arab, Gabooye iyo ciddii kale ee ay khusayso, Harti Waqooyi, waxay diyaar idin leeyihiin soo dhoweyn wacan. Diyaar baanu idiin nahay si aynu aayaheenna uga wada tashanno. Haddaba beelaha iminka aan carabka ku dhuftay aanu gogosha u fidinay, ninkii dhufayska ku jiray ee gabanayey ee si kale u arkayow, ismadayadii waad aragtaan, diyaar baa laydiin yahay. Bulsho weynta reer Buuhoodle diyaar bay idiin tahay.
Dhufayska ka baxa oo danaheennaynu ka tashanaynaa, nabadgelyadaynu ka tashanaynaa, wixii xeera ayna dhex ooli jiray baynu ka tashanaynaa, masiirkeenna baynu ka tashanaynaa. Ka baxa dhufayska. Waxaanu idinka codsanaynaa, annagaa idiin baaqnay, annagaa idiin yeedhannay, dan baanuna idinku yeedhannay. Waynu isu baahannahay, waa isxaal ognahay. Waxgaradka, qurbajoogta, beelaha aan gogosha u fidinay, waa laydinka baahan yahay dadkiina inaad wacdi gelisaan, inaad nabadda qaadataan, inaad xeerarka iyo wada noolaanshiyaha aanu idinku baaqayno aad nala fahantaan. Gogoshaasi xilligii laydiin sheegay bacdo Rabadaan ayaynu qabsanaynaa. Xilli kulul baa lagu jiraa. Ilaahay iminka roob buu shubay, beelihii hayaan bay aadeen, waa la kala tegay, waa la qaboobay. Marka Rabadaan inaga dhammaato, gogoshu waa idiin taallaa, idinkoo ninna ka cabsanayn, ninna ka baqayn, dantaada ninna loogama leexdo. Waxaan yara dareemayaa xoogaa in madax madax ka wis jiro, sababta horaa mar horaan baaqiinna taageeradiinna aanu arki lahayn. Waxaan mar labaad codsi labaad, waxaan aada u ayidsanahay bulsho weynta reer Buuhoodle, isimadooda, waxgaradkooda intaba aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta ra'yiga ay nala qabaan ee nala qaateen. Wixii kale ee tafaqeeya tira marka gogosha odayaashu dhammaadaan baynu uga gudbi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kolley anigu hadal badan imika umaan soo kicin. Waxaan uga mahadnaqayaa oo keliya reer Buuhoodleh ajiibidda ay naga ajiibeen wargelintii ahayd inay beelu isu yimaadaan iyagoo danahooda ka wada hadlaya. Qodobka labaad ee kale waxa weeyaan gogosha ay dhigeen baa mahadnaq leh. Maanta gogosha ay fidiyeen ee fidsan ilaa iyo laysu yimaado, aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa arrintaas. Waana wax aan ma garanaysaa mar la arkay, aan maalin walba taagnayn, mar la arko markaasaa u baahan in laga faa'iidaysto. Waxaan dhinacayga ugu baaqayaa oo anigoo ka soo jeeda beelaha loo dhigay gogasha, Garxajis marka la leeyahay ama Habar Yunis ka soo jeeda, waxaan dhinacayga ugu baaqayaa gogashaa maanta laydiin dhigay waa gogol wanaagsan, waa gogol nabadgelyo, waa gogol wadakatashi iyo aaya katashiya, wadatashi iyo aaya katashiya, waa gogol danaha gaarkaa cid waliba danay leedahay, danahooda gaarkaa ay reeruhu kaga wada hadlayaan. Waa gogol midho ka dhalan doonaan, anfici doono jiilka yaryar. Waxaa leeyahay gogasha ayaan la baajinin, ha loo soo degdego, ha la yimaado. Qodobka labaad ee kale, waxaan halkan ka cambaaraynayaa xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacayo maalin walba muwaadiniinta reer Somaliland, ee uu ugu dambeeyey xildhibaanka isagoo aan xasaanadiisii laga qaadin, cid la muxuu ahaayey cid kale oo fal gacanta lagu qabtay ama fal uu gacanta kula jiray ama cid ka soo dacwotayna aanay jirin, sharci darrada lagu xidhay ee loo diiday xataa guddoomiyihii baarlamaanka, ra-iisal jamhuurigii, waa madaxweynihii labaad ee dalka, inuu soo booqdo ama u tago loo diiday. Waa cambaaraynaynaa, waana waxyaalaha Somaliland dhaqanka u noqday, waa waxyaalaha dhaqanka u noqday xukuumadda jeegaanta. Dadka iska xidhxidhan ee kale ee ay ka mid yihiin Baashe Maxamed Xasan, Cabdiqaadir Nuur Maxamed, oo aan wax allo wax sabab looga dhigi jirin iska xidhan oo muddo imika sannada ah, 80-ka qof ee isku reerka ah ee kale ee la xidhxidhan dhammaan waa cambaaraynaa xadhigga. Waxaan leeyahay dadkayga haddaba walaalahay, si looga baxo dhibaatooyinka noocaasa, dhibaatooyinka daba isdabahaya maalin walba, bandooda aan wax macnaa ku dhisnayn ee iyadoo gacanku dhiiglihii la arkaayo gidaarka taagay uu dul taagay meydka kii dilay la leeyahay bandoodaanu saaray, dadka lagu marin habaabinayo, waxyaalahaasoo dhan baanu cambaaraynaynaa. Bandooda sharci darrada ee iyadoo gacanku dhiiglihii muuqanaya la leeyahay beelihii iyo deegaankii iyo gobolladii baanu bandoo saaray, waxyaalaha aanu cambaaraynayna bay ka mid yihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynayaa baaqa odayaashu halkan ka jeediyeen, taageerayaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaan kale oo halkan iyagana magacyada beelaha looga macsuumay meesha gogasha u fidsan tahay waxaan maqlayay dhowrka. Horta waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar walba haddii odayaashii muxaa iyagoo jooga odayaashii iyo cuqaashoodii beelaha Gabooye mar walba hordhaca yihiin, Beelaha halkan laga macsuumayay gogosha u taallaa waxa weeye, marka ardaa loo sheego, Harti waxay ka mid yihiin, waxaa ka mida Ugaaslabe, waxaa ka mida Warsangeli, waxaa ka mida Gahayle, waxaa ka mida Maxamed Isaaq. Marka la doonaya waxaa ka mida Garxajis, waxaa ka mida Arab. Marka Garxajis la leeyahay waxa weeyaan Habar Yoonis iyo Ciidagalo dee wada dhasho, wada socda. Waxaa soo raacee kale waxa weeyaan beelaha Gabooye la deegaankaa Garxajis, beelaha Gabooye la deegaankaa Dhulbahante, beelaha Gabooye la deegaankaa Warsangeli, beelaha Gabooye la deegaanka ah Ugaaslabe, Gahayle, cid walba beelaha la deegaanka ah, dhammaan inta gogasha lagu casuumay iyo beelaha.